Guddigii iskugu jiray madax dhaqameedka, culimmada iyo ganacsatada iyagu dhexdhexaadinta u ahaa, iskuna xilqaamay inay iyagu si iskooda u dhexdhexaadiyaan xisbiyada mucaaradka iyo dowladda Somaliland oo ku kala aragti duwan dhinaca doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale, warbaahinta Hargeysa kula hadlay iyagoo ka biyo diiday qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalintii shalay ahayd ay la kulmeen. Sidoo kalena sanuug ka muujiyey, waa siday hadalka u dhigeen, warqad iyo qoraallo xubno iyaga ka mid a oo ayna ogeyn ay wasaaradda arrimaha guduhu warbaahinta la wadaagtay. Haddaba iyagoo ka dareen celinaya arrintaasi, sheegayana inaanan waxaan layska waraysan oon loo midaysnayn in warbaahinta lala wadeega ay tahay qalad, ayaa waxay sheegeen sida tan.
Waxaannu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed haddii aanu nahay guddida isu xilqaantay dhexdhexaadinta ururada mucaaradka iyo xukuumadda. Sidaa aawadeed halkan waxaanu bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan uga caddaynaynaa guddida dhexdhexaadinta ee kalsoonida ay siiyeen xisbiyada mucaaridku waxay ka koobnayd 31. Rasmi ahaan iminka waxaa jooga 25 xubnood. Guddida farsamo ee loo xil saaray waxa weeyaan inay waxa weeyaan guddi la kulmaan guurtida oo ay arrimaha isla soo fududeeyaan ayay ahayd. Guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta iyo ilaa shalayba lasoo saaray taasay ka mid ahayd. Sidaa aawadeed waxaanu u caddaynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah. Guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda ee shalay iyo maantaba iska soo daba baxday, taasi oo waxa weeyaan ummaddu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay sideeddaa xubnood oo keliya. Arrinkaasina kolley sida waxaan u caddaynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan la soo saarin, si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulshaweynta aanay u khalkhalgelin. Waxaan leeyahay taasaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa in hawshii aanu gallay si wanaagsan ay noogu socoto, madaxweynuhuna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku brosesku si wanaagsan ugu socdo. Bulshada waxaanu leenahay khayr baanu filaynaa, idinkuna insha Allah waa sidaa nagu suga. Guddidan iminka dee idin hor joogtay ee aragtaani kalsoonidii way haysataa waxa weeyaan xubnaha muxaaradka, tii dowladduna way noo socotaa insha Allah. Guurtiduna waxa weeyaan 10 xubnood baa waxa weeyaan ayaa ka mid ah qolada nagala qayb qaadanaysa oo xagga sharciga iyo talooyinka, maadaama ay yihiin golihii waxa weeyaan guurtida ee nabadeynta khuseeyey, maadaamay yihiin guddideedan 25-kaabay waxa weeyaan ayay ka mid noqon doonaan 10-ka xubnood ee guurtidii insha Allah.
Xisbiyadu ma yeela markaa inay guurtidu qayb ka noqdeen dhexdhexaadinta?
Xisbiyadu insha Allah waxa weeyaan 10-kan xubnood ee waxa weeyaan iminka hawshaa jirta waa broseska noo socda bay ka mid tahay, broseska noo socda ayay ka mid tahay hawshaasi.
Wasaad u baqasheen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani horey mandate u dhiibeen. Saad u ogtiinba xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo kabinetka xukuumadda is aragnay, si fiican oo runtii ayaan u wada hadalnay. Waxaa naga dhinaatay qaybtaa guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsaamay, iyagana saakaan isku nimidnay runtii. Berrina waan wada fadhiisanaynaa 8da subaxnimo, 11 guurtida ah iyo guddida hadda imika halkaa laga soo dhawaaqay ee dhowr iyo labaatanka ah, 25-ka ah. Mandate hore la siina 30 bay ahayd, laakiin waxa weeye howle daraadda yimid bay dadku ku kala habsaameen. Waxaan u sheegaynaa uun waxaa labada kelmadood ku jira waxa weeye shalay war saxaafeed baa soo baxay madaxtooyada, maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsannay, laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kumid ka soo baxay oo ay 8 xubnood ku qoran yihiin. Mandate-kana ma garanaysaa meel qura ay siinayaan. Waxaan sheegaynaa inaan isla ogol lahay haddii la yidhaahdo guurtida intii markaa laga soo cayimay iyo inteeda kaleba in la is ogol yahay. Waxaa loo wada socona dalkan la wada leeyahay, dantan la wada leeyahay baanu caddaynaynaa. Qaybta kelmadda ahayd, su-aasha ahayd aad leedihiin mandate mayna siiyeen xisbiyada mucaaradku, ma siiyeen guurtida, waan ku sii soconnaa waana loo wada tegi doonaa.
Laakiin kulamada xukuumadda la qaadanaysaanba batay, maxaa sababay?
Waxa weeye hawsha baaxadday leedahay sababay culayska hawshu leedahay ayaa maalin iyo laba iyo saddex midna aanan hayno ka ballaaran. Taasaa keentay in haddii Ilaahay yidhaahdo ma garanaysaa la kalo kelmad kale ku jirta hadalkaaga inaad u janjeersateen. Waxa weeye dee raggan waad arkaysa, waad garanaysaa raggan, waxaan u malaynayaa inaad in badan garanayso raggani. Dee rag waxa weeye waa raggii siidhiga u qaban lahaa dalka weyn. Waa raggan ka doonayn kursi madaxweyne, waa raggan ka doonayn kursi wasiir, waa kursi ka doonayn kursi xildhibaan. Waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii dalka aan dan kale ka lahayn. Marka inaan siidhiga la qabto oo mulkiilayaashii inaan siidhiga la qabto waa midayadii weeye.
Horiye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.